Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba ka hadlay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin inayna kollaba heshiinayn baan oga. Ee kolka hore ahayd in wax dhan lala tago ama la iskaba daayo wadahadalka Soomaaliya, meel la iska dhigo oo intaynu waxayna hagaajisano, xasuuqii inagu hagaajisano, DNA la soo saaro, lagu tukado, xaq bay inoogu leeyihiin oo meel weyn loo sameeyo. Sidii muxuu ahaa barnaamijkaana waanu hordhignay madaxweynaha, waa lanaga qaadan waaye. Kolkaana waxaanu qabnaa inay tahay waxaynu inagu dahayacnay ayaynu maanta daba cararayna, kulba layna soo hordhigaya. Waxa weeyaan halkaasoo xabaalihii jiraan oo wixii la ogyahay cidina kulama hadasheen. Kolkaa waxa weeyaan waynu daayacnay dadkeennii cagafcaafta lagu rogay ayaynu soo faqa oo DNA-gu soo saaro oo dowladaha weydiiso, markhaati ha laydiin ahaadabaa muxuu ah ayay wax inaynu soo bandhignaya. Ta inoo dhimanina waa taa ilaa aynu dadkaa xasuuqa sida xun loo laayey, sida xun loo aasay, ilaa aynu nidaamkii islaamiga ahaa marino oo aynu xaqooda muxuu ahaa gudanno, waxba inooma hagaagayaan.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay hadalkii maalnimadii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu raaligelinta kaga bixiyey xasuuqii ay dowladii milatariga ahayd ee Siyaad Barre u geysatay shacabka deganaa Somaliland.
Ninka nimankii xasuuqaa geystay muxuu ahaa isku agsawiraya in lala hadlo iyo in lala shiro midna aanu ma qabo. Kolkaa Farmaajo waynu ka gardarannahay, innagaa doonanay, masaynu ula hadalnaa ninkii waxaa inoo geystay muxuu ahaa dadkii waxaa inoo geystay in la hadlaba may ahayn. Kolkaa waxa weeyaan xasuuqa uu geystay waa genocide baa lagu sheegi karaa muxuu ahaa ayuu ahaa wixii ina Siyaad Barre muxuu ahaa meesha ka geystay. Kolkaa waxa weeyaan diyaaraddii dalka oo halkan ka kacaysa Hargeysa halkan garaacaysa, madaafiicdii baa lagu garaacayay, waxaan oo dhan baa la samaynay, wax alla wixii hub lalahaa waa lagu isticmaalay. Kolkaa Farmaajo kolkaa wuxuu doonaba ha yidhaha, soo adeerkii maankii waxaa samaynayay. Kolkaa adeerkii dee weynu difaacay isaga la tahay. Innagu maxaynu u doonanay baa markaa innagu maxaynu u doonanay inoo geynaya inaynu wada hadalba keenayno waxaynu hagaajisano un bay ahayd.
Ugu dambeyntii, wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadalka ay la gelayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku tashadaan iyada iyo shacabkeedu.
Waxaan odhan lahaa aynu waxayna qabsanno, maamulkeenna dhisanno, aynu arrimaheenna toosinno, aynu ka baxno wadahadalkan Soomaaliya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.